Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, wallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'al yaqdabu. Ha weydiin xaajaad u baahan tahay ibni aadan, waxaa weydiisaa Allah alladii yani albaabadiisa aan la xirayn. Albaabada Allah subxaana wa tacala mar walba furan yihiin oo lama xiro. Ogowna haddana ayadoo ay sidaa tahay, Allah subxaanahu wa tacaala yaqdab, wuxuu ku caroodaa in tarakta su'aalah, haddaad ka tagtid weydiintiisa u caroodaa Allah subxana wa tacaala. Cagsigana waxaa ah laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, ibni aadan ha weydiisan xaajo. Maxaa yacnihi? Wa bunaya aadam xiina yus'al yaqdabu, marka la weydiisto xaajo ibni aadamka wuu caroodaa, wuu kaa yani maxaan ku dhahay jeestaa, kuma yacnihi maxaan ku dhahay yani soo dhaweeyo. Bal Allah tabaaraka wa tacala u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Keliya waa intaas, weydiintaada keliya ku xidhanta Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa Allah subxaanahu wa tacaala kuu sheegaya, macnaha kuu damaanad qaadaya, yacnihi inuu ku aqbalayo, keliya bari. Marka waxaan leenahay cidda wax la weydiisto waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. Marka wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, albaabadiisa cidna lagama soo celiyo, cid laga soo celinayo malaha. Allah yaqdab in tarakta su'aalah, ilahina wuxuu caroodaa markaad ka tagtid weydiintiisa. Wa bunaya aadam, ibni aadamkana xiina yus'al yaqdabu.